Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Axmed Cali Shariif oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda dalka Yemen. Hadalkaas oo ku aadanaa in guryo uu leeyahay Axmed Cali Shariif ay si xooga ku haystaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti. Waxaana hadalkaasi ka carooday madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti. Ha yeeshee, shir jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa arrinkaasi raaligelin loogu bixiyey. Waxaana ugu horreynta hadalka qaadanaya Axmed Cali Shariif oo ahaa ninkii dhibanaha ahaa, waxaana ka dambeyn doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cali Shariif oo ku dhashay gobolka Hiiraan, waxaana yarkii waa shalay cabashada diray oo maarata sheeg oo ka hadlay arrimaha guryaha aqalada Jabuuti degiin. Hadda maarata sheeg qaladkii duulaha qaladkii maarata Jabuuti sheeg igama jira xaggiisa, dhinaca maamulka iga jirtay. Maamulkana maarata hadda waa heshiinay, waxaygana waa isyeen. Walaalahey reer Jabuuti iyo shacabka iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaa inay raali noqdaano. Shalay walaalay ahaan, maantana walaalay waa.
Shirkan oo aan isugu nimid oo ku saabsanaa qalad ka dhacay walaalkeen Axmed Cali Shariif, qaladka yaraa oo shalay oo wadaacada ka hadlay, uu yidhi macnaha waxaa laga haystaa xoog ciidamada Jabuuti guryihiiga haysto, taas oo ahayd qalad. Marka haddana uu maanta u caddeeyey in aysan jirin qaladkaas oo xagga Jabuuti uusan ka jirin, uu ku lahaa xaqiisa dhinaca maamulka. Maamulkana marka waxyaa badanaas ka jiray oo maamuladii isbedelay. Marka maamulka isbedelay awadiis isagana meesha laga jira uu gara waayey. Marka calaa kulli xaal, alxamdulillah, hadda waan uu ogaaday, wuuna raaligelintiin uu ka bixiyey. Annaga ka maamul ahaan waxaan raaligelin ka bixinaynaa qaladkii ninkaas ka dhacay oo aan daba soconno, oo aan leenahay dowladda Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti walaalaheen ha ka raalli ahaadaan. Waa wax aan ku habbooneyn, waa wax aan dhici doonin, waa wax aan hore u dhicin.
Taa waxay keentay marka shir deg deg ah in aan isugu nimaano. Shirkii waxaa ka soo baxay marka hore inaan ka taxsiideyno arrintii dhacday iyo dhacdadii dhacday oo foosha xumeed. Marka hore waxaan leenahay walaalaha reer Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ugu horeeyo iyo dowladdiisa iyo ciidamada inta ka joogo, kan ugu sareeyo iyo midka ugu hooseeyaba, waxaan leenahay raalli ka ahaada arrintaas. Arrin aan wada qabna ma aha, arrin si qalad u dhacday waaye. Ninkaan odagana nin hadda bartokoolkii iyo dowladda nidaamkii yaqaana ma aha. Runtii guddoomiyaha degmada markii loo sheegay, isagaa arrintii soo qabanqaabiyey, isagaa arrintii marka iyadooba hadda arrintii meel xun gaarayso oo madaxdii sarsaran ay soo afartay in meesha gurigaas ay ka baxaan ayuu xakameeyey. Gudoomiyihii gobolkan waa nala joogay oo hadda arrin yar howl yar uu noogu tegey. Marka annagaa waxaa noola xilsaaray marka hadda inaan process ka bixino, haddana isaga process uu ka bixiyey. Marka waxaan leenahay arrintaas dhacdo xun waaye, dhacdo aan isla qabna ma aheen. Inay walaalaha reer Jabuuti raalli ka ahaadaan. Waxa ay noo qabteen reer Jabuuti ma ka sheekey karno. Waxay meesha ka qabteen markay imaana ilaa hadda, yani runtii wax la taaban kara maa, wax la malaysan kara maa. Wax badan ay qabteen, wax badan ay noo qabteen, wax badan ay noo dhiseen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.